Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada xilqadda 41aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu u bixinay dad raaligelin ama people pleasing. People pleasingku waxay ka macno tahay, ama markaan af Soomaaligeena u soo dhawaano, waxaa laga yaabaa in ay positive ama erey togan u dhadhanto markaan idhaaho dad raaligelin, oo ereyga raaligelinta ayaa erey positive ah inta badan. Laakiin af Soomaaligeena caadiga ee day to dayga aynu isticmaalno waxay noqonaysaa dad iska gadgadid ama dad kala qancin ama waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, dad iska dhaadhicin, dad iska dhaadhicin bay noqonaysaa. Waxaa la yidhaaho dad raaligelintu inta badan marka ay positive-ka tahay, dee ummaddu inay israaligeliso, is ixtiraamto, inay kala dambeyso, inay isjeclaato, inay kalgacaliso muujiso, inay iswanaajiso, inay isu gabanimo fasho ayay ku wada nool yihiin. Waa marka positively la joogo, si noloshu dee si dabiiciya oo qurux badan ayuu ku socoto. Inamaa marka uu noqdo ficilka uu qofku sameynayaa mid isagana waxyeeleynaya, balwad ah inuu cid kale raali geliyana uu ku danseego oo emotionally uu dhaawacmo oo physically uu u daalo oo shaqooyinkiisa iyo danihiisa iyo umuurihiisa iyo noloshiisa kale uu dayaco, ayaa waxay noqonaysaa ama ay qaadanaysaa sifada negativeka. Inta badan marka psychologyga la joogo indho kalaa lagu eegaa waxaa la yidhaaho dad raaligelinta, weliba teeda negativeka ah ama dadka gadgadista ama dadka dhaadhicinta. Waxay culimmadu ku tilmaamaan inay tahay ficilkaasi uu yahay coping mechanism. Coping mechanism, copingka, ereyga coping waxay ka macno tahay marka wax kugu dhacaan ee wixii si aad u yaraysid waxa la yidhaaho saameyntiisii aad la timaadid xeelad aad kula dhaqmi karaysid, yacni ma suulin karaysid, laakiin aad kula dhaqmi karaysid oo kula cope garayn karaysid. Yani hadda hadday wax kusoo wajahaan, waxaa lagu odhanayaa, "How are you coping with that?" Sidee baad arrinkii sida ahaa u maareynaysa ama aad ula nooshay ama isagoo dhacayd noloshaada sideedii kale ugu sii wadan karta? So coping mechanismku waxa weeyaan falcelin ka dhalata qofka markay wax ku dhacaan, falcelintaasoo uu isku dayayo inuu ku maareeyo hadba waxaa ku dhacay. Markaan leeyahay dad raaligelintu waa coping mechanism, waxaa laga wadaa maadaamay negative tahay, waa wax la barto. Shayga haddii aad baratona, you can always unlearn. Waa wax aad ka xubsiiban karayso ama aad dib waxa weeyaan barashadiisii aad u fasixi karayso. Marka la leeyahay dad raaligelin ama dadka dhaadhicin ama dadka gadgadid ama dad qancin negative ah, waxaa loola jeedaa marka ay noloshaadii si negative u saameynayso, danahaagii aad ku dana seegaysid, jidh ahaan aad ku daalaysid, maskaxiyan aad ku daalaysid, caafimaadka dhamarkaagu uu waxa weeyaan khalal ku gelayo, adiga oo isku dayay inaad cid kale ku raaligeliso calaa xisaab naftaada, calaa xisaab naftaada. Laba shay bay inta badan dadku u sameeyaan dad raaligelinta ama dad iska gadgadista ama dad qancinta ama iska dhaadhicinta negativeka ee ba'anay ku danseegaane ruuxdoodu ay ku dunto. Labadaas shay waxa weeyaan external validation waxa la yidhaaho, in uu qofku ka helo dadka kale in ay macno iyo qiimo siiyaan oo dareenkiisa iyo worthkiisa iyo qiimihiisa uu ka dheegto dadka kale. Laba, acceptance waxa la yidhaaho, inay dadka kale aqbalaan, inay dadka kale aqbalaan. Maxaan uga jeedaa? Haddii insaanku marka uu wax qabanayo, uu dadka kale u qabanayo, waxaasi ku kalifan yahay ruux ahaan iyo jidh ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo dareen ahaan iyo haleelitaan ahaan, kalifnaantaasina ay ka dhalanayaan inuu isaga iyo danihiisii iyo dareenkiisii ay ku dayacmayaan, waxay ka dhigan tahay in uu yahay People pleaser, inuu dadka kale u raaligelinayo dareen gudeed oo naqsi iyo kala dhinaanshiyo gudihiisa ka jira. Uu rabo ammaanta uu qofkaa ka helo, ama hebelbaa maanta waxa ay sameeyey, ama heblaaya waxa ay samaysay, intaas inuu ku diirsado oo meel isaga waxa weeyaan balbalaysa ay bukaanka uga biiso. Waa marka qofku wax kasta oo gacanta ku hayo oo dantiisa ah uu tuuro, ama raaxadiisu ay ku jirto uu tuuro, wax kasta oo ruuxdiisa u dhaweynayaa ahaanshiyaheeda intuu ka xoob siibto inuu waxaweyaan 10 taar uga gudbo si uu cid kale u raaligeliyo, cid kale u raaligeliyo. Waxaa uu sameynaya dadku waa in waxaynu nidhi validation ay helaan, qiimo siin dabadeed inay helaan, acceptance ina la aqbalo. Labadaa dareen baa gudahooda ka maqan inta badan, labadaasaanay goobayaan markay ficiladaa sameynayaan. Marka aad ay dhaqan kaa noqoto waxaa la yidhaahaa dad raaligelintu, waxaa inta badan khalal gelaya caafimaadkaaga ka jidheed iyo ka maskaxeed iyo ka dhaqaale. Waxaa dayacmaya danahaagii iyo doonitaankaagii iyo dookhaagii. Waxaa gudahaaga degaya waxaa la yidhaaho dayac nafsiyan ah ayaa gudahaaga degaya. Waxaa degaya isciilkaambi badan baa degaya, oo marka danahaagii iyo murahaagii iyo waxaad qabsan lahayd aad dayacdid adoo dad kale u habhable, waxaa kugu dhacaysa in aad hadhow toole ilan way ku sugaysaa hawshaadii iyo danahaagii way ku sugayaana, markaad soo laabato inaad iska ciilkaambidid. Marka iska ciilkaambigaas ka dultagay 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 dultagay, caloolyo badan baad marka dambe ka qaadaysa. Physically baa caloolyowgaas isku bedelaya, anxiety iyo is afgaran waa aad adigu naftaadii afgaran waayeysood isla yani iswaayeysa ayaad ka qaadaysaa. Marka la isweydiiyo amba culimadu ay isweydiiyaan, wax walbaaba waxay leeyihiin root iyo meel ay ka imaadaane. Halka inta badan aynu ka baranaa ficilkan la yidhaaho dad raaligelinta ama dad iska gadgadka ama dad qancinta ama iska dhaadhicinta? Inta badan waxaynu ka baranaa bii'adaynu ka baranaa, bil akhas waxaynu ka baranaa dadkayna korinaya, ama waalid ha ahaadaan ama dad kaloo extended family ha ahaadaane ayaynu ka baranaa. Maxaynu uga jeednaa? Isla kabasho gudaheeda waxaynu kasoo hadalnay waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, attachment styles baynu kasoo hadalnay, ama sidkanaantu waxay tahay ilmuhu markuu yaryahay dadka care garaynaya ee primary carerskiisa ama secondary carerskiisa siduu ugu attach gareeyo, kalgacalka iyo dareenka iyo raxmadda iyo hadba danaynta la tusayo, security inuu ka helo, oo ilmo waxa weeyaan aan warwar ka qabin inuu dayacmo, neglect lagu sameeyo uu yahay, iyo ilmo ay kala dhantaalan yihiin guditaanka loo gudayo danihiisa iyo baahiyihiisa intaa uu yaryahay uu jilicsan yahay inuu noqdo, oo dabadeetana insecure attachment uu wax layidhaaho uu sameeyo, sidkanaanta ama sida uu dadka kale ugu xidhiidhsamaya inay noqoto mid kala dhantaalan. Haddaba inagoo halkaa ka duulayna, waxaa la yidhaaho people pleasingka waxaynu ka dhaxalnaa bay culimadu yidhaahaan yaraanteenaynu kasoo dhaxalnaa. Tusaale, haddii ilmaha yar dadka gacanta ku haya ee waalidkahay ay yihiin dad ah nafsiyan ama dareen ahaan dad inconsistent ah, dad aanu kalgacalkoodu joogto ahayn, danayntoodu joogto ahayn, dayactirkoodu joogto ahayn, aqabtirkoodu joogto ahayn, yacnii ilmaha danihiisa inay u gudaan iyo ilaalintoodu ayna joogto ahayn, ilmihii waxaa ku dhacaya khalal iyo kala qaybsanaan fara badan. Ma kala garanayo xilligu expect garayn karo ama filan karayo in la care gareeyo iyo xilliga uu dayacmayo, labada midna. Meeshii waxaa ka baxaysa securitygii ama ammaankii sidkanaaneed ayaa meesha ka baxaya, sidkanaantii caafimaadka qabtay ayaa meesha ka baxaysa. Haddii ereyga sidkanaan iyo attachment kugu cusub yahay, waxaan kugula talinaya inaad ku noqotid xilqada aan kaga hadlay attachment styleska ama sidkanaantu waxay tahay. Haddaba intiina la socotay sidkanaanta si fiican u fahmaysa, markay kala dhantaalnaantaasi ay timaado, ilmihii wuxuu korayaa isaga oo isagoo dusha ku qaadanaya culays kasta si uu usoo jiito affectionka ama kalgacalka ama raxmadda ama connectionka iyo dhawaanshiyaha waalidka ama cidda markaa gacanta ku haysa. Wax kasta wuxuu ilmihii u sameynaya markuu soo koro, wax uu karayo iyo waxaanu karayn, wuxuu ku kalifan yahay iyo waxaanu waxa weeyaan awoodba u haynin inuu sameeyo si uu u gato Kalgacalkii iyo dhawaanshihii iyo danayntii ciddii markaa gacanta ku haysay. Waxay haayeen inay si dabiiciya oo dhibaato la oo kadeed ku jirin ay u imaadaan oo ilmaha loo siiyo oo looga haqabtiro. Laakiin maadaama uu waayay ilmihii coping mechanism, si xaaladda markaa jirta ee dayaca dareemeed iyo kalgacal ah uu ula cope gareeyo, wuxuu baranayaa dhaqamo ah in uu wax walba sameeyo wuxuu karayo iyo waxaanu karaynin si uu u gato affectionkii amba kalgacalkii waalidka. Marka iska gadgadku halkaasuu ka imanayaa, in uu kalifnaado inuu afcaal iyo dhaqamo uuna da'diisa leekayn ama ogaalkiisa ka baxsan ama uu ku kalifan yahay, uu ku kadeedsamayo, uu ku hantaaqmayo, uu sameeyo just so inuu intaa in leeg cidina ha ahaatee oo bal kalgacala uu dareemo, inuu dareemo. Waxaynu kabasho kaga soo hadalnay waxaa la yidhaaho perfectionismka. Perfectionismku ama dhalanteedka dhammaystiranku inta badan wuxuu ka imaadaa amba salka ku hayaa ama uu ka mid yahay dhaqamada lagu arko ilmaha yar ee dayaca dareemeed uu kusoo, allahuma salli calaa Maxamed, kusoo dhacay yaraantiisii, ee markuu weynaadayna noqday people pleaserka amba qof dadka iska gadgada. Iska gaditaankaasi wuxuu yeelan karaa form ah inuu ilmihii wax kasta oo uu karayo uu sameeyo, dadaal kasta, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday waxqabad tahay, inuu dadaalka u sareeyo geliyo lidaraja aanu naqsi iyo kala dhantaalnaan uuna aqbali karin, mid waxa weeyaan la filan karayo, midaan la filan karin uuna aqbali karayn, just so inuu u muuqdo qof perfect ah oo dhammaystiran. Wuxuu waxa uu sameynayaa na waxay tahay in uu sawir buuxa ka qaato cidda uu markaa rabo inuu impress gareeyo, ay ka qaataan oo yidhaahaan hebel ninkaas waa nin cajiiba ama inantaas iyadoo kale lama arkin dadaalkeeda. Marka intaasaa waxay u buuxinaysaa meeshii banaaneyd ee ahayd labada dareen uu raadinayo qofkaasi ay ahayd validationka oo inaan la qiimeeyo qofkii wuxuu sameynayo, acceptance iyo inaan la aqbalo. Marka labadaa hogee daloola qofka gudihiisa ruuxdiisa ka daloola ayuu ku buuxsanayaa wax kasta uu markaa sameynayo. Marka waxaa la yidhaahaa dadku markay people pleasers ay yihiin amba dhaqanka ay soo kasbadeen yaraantoodii, inta badan markay weynaadaan high achieving bay noqdaan. Doesn't mean qofka inuu high achieving noqdo amba inuu qof han sare noqdo oo wax walba wax weeyaan heerka u sarreeya u qabanaya ay uu noqdo, maaha wax negative ah, laakiin it could be negative mararka qaar markuu qofkii ku hantaaqmayo gudihiisa unahayn wuxuu sameynayo, wuxuu ku raaxaysanayo iyo wuxuu isagu jecel yahay iyo wuxuu isagu naftiisa ku raaligelinaya ama wax aligned ku ah oo qiyamkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo mabaadi'diisa waafaqsan oo isaga ka turjumaya. Haddii wax kasta uu sameynayo, achievementka uu sameynayo, uu u sameynayo just so sawirkiisa guudi inuu dhammaystirmo, waa negative, waa negative. Isna uu ku hantaaqmaya, qof wuxuu noqonaya qalfoof socota oo dushii uga qof perfecta, laakiin gudihii ka maran buu noqonaya qofkii. Marka waxaa meesha ka baxaysa totally ba identitygiisii, ahaanshihiisii qofeed. Anigu maxaan jecelahay, anigu maxaan nacabahay, anigu maxaan doonayaa, anigu maxaan diidayaa, anigu maxaan danaynayaa, anigu maxaa ayaa meesha ka baxaysa. Wuxuu noqonayaa qof imageka ciddii markaa raali gelinayo ama uu rabo inuu iska gado ku nool gudihiisa oo u nool raaligelinteeda ayuu noqonayaa. Marka mar kasta wuxuu kasii fogaanayaa xaqiiqadiisii dhabta ahayd. Ma helayo waqti uu dareemadiisa qofkii ku fahmo, doonitaankiisa ku fahmo, diiditaankiisa ku fahmo, cidduu yahayba ku fahmo totally. Transformation baa markaa qofkii ku dhacaya. Wuxuu ka xoobsiibanayaa totally ba ahaanshihiisii dhabta ahayd. Wuxuu noqonayaa qof shell ah oo yacni ku nool hadba waxaa la yidhaaho qolfoof buuxinaysa sawir cid kale raali gelinaya. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya si uu secure gareeyo qofkaasi ama uu hanto kalgacal ama ammaan ama validation ama acceptance. Saasay dadku ku noqdaan people pleasers ama dad dadka kale iska gadgada, dad dadka kale iska gadgada. Lidaraja markaa ay gaadhaan dadkaasi farxadda iyo farxad la-aanta, qanacsanaanta iyo qanacsanaan la-aanta dadka kale inay si deeply u dareemaan oo markasta iyagu Isa saaraan waxa la yidhaaho mas-uuliyad aynaya ku lahayn oo ay mar walba mas-uul ka noqon. Tusaale, ilmahani marka uu isku dayayo in uu u sameeyo wax kastuu sameyn karo siduu in yar oo ammaana u helo ama validation iyo qiimeyn ama acceptance uu u helo, marar badan waxaa laga yaabaa wuxuu sameynayo isagu ku hantaaqmay oo ku daalay oo ku waxa weeyaan naftiisu ay ku kadeedantay inuuna waxbaba la noqon qofkii uu markaa islahaa impress garee amba qanci. Taasi waxay ku keenaysaa hoq. Markaasuu wuxuu arkayaa qofkii inuuna mahadii uu ka rabay inuu mahadiyo ficilka uu isagu sameeyey ama inuu ammaano uuna ku farxin. Markaasuu farxad la-aanta mas-uuliyadeeda isagu dusha saaranaya ilmihii oo isu arkayaa in uu yahay qof aan waxba ku filnayn, inuu yahay qof aan waxba ku filnayn. Markuu qofkii soo weynaado, xidhiidhaadkiisii uu dadka kale bani aadamka kula xidhiidhayay, obviously qof kastoo bani aadam kaad la shaqaysay, kaad la sheekeysatay, kaad jeceshahay iyo ka ku jecel iyo kaad isqabtaan iyo kaad dhashay iyo ka jaarkaaga ah iyo ayankaan, xidhiidhada qofka bani aadamka ahi, maadaamuu noolo bulshaawiya yahay, xidhiidhadu somehow waxay leeyihiin isdhaafsi kalgacal ama jacayl ama wax dadka isu haya ama dano iyo interest. So qofkii relationshipska adult markuu qof weyn noqdo wuxuu u qaadanayaa waxaa la yidhaaho dhaqamadii ka dhashay yaraantiisa oo ah in uu mar walba ku dadaalayo si uu xidhiidhada usii secure gareeyo oo aanay dadku waxa weeyaan ayna u kala fogaanin, inuu isku dayo cid walba inuu raaligeliyo, cid walba inuu ka farxiyo, cid walba inuu u adeego, cid walba inuu u raraado qofkii. Hadday cid uu arko cid ay maanta moodkooda hooseyso, khalaas, isagana qofka maalintiis way dhimanaysaa. Talo qofkan maxaad ku samaysay? Talo hagaad maxaad samaysaa? Talo siduu u farxaa? Talo hagaad geysaa? Talo deetana uu qofkii saldhigi waayo. Most of the time dadku markay people pleasers ay yihiin, especially markay chronic noqdaan oo xaalkoodu faraha ka baxo, waxa la yidhaaho deganaanshiyo iyo nasiino guudeed ma helaan. Waa dad habeen iyo maalin cidyaha ku taagan. Taasi waxay sababtaa waxa la yidhaaho low self esteem. Aragtida uu qofku naftiisa iyo waxqabadkiisa inuu wax qaban karo, karti leeyahay uu ka haysto ayaa hoos u dhacaysa. Taasaa waxay keentaa inay hoosaysiiso qofka self worthkiisii ama qiimihiisii nafeed. Inaad naftaada qiimaysid oo ay kuula muuqato naf kartila wax qabanaysa waxay ka imaanaysaa inta badan, allahuma salli calaa Maxamed, manbac ah inaad u qalantid dareenkan xataa wanaagsan aad dareemaysid marka laga yimaado waxaad qabanaysid iyo achievementka aad gaadhaysid. Dareemada kale ee dadka people pleaserska ahi ay leeyihiin waxaa kamid ah, ama ay dadkaba u raaligeliyaan waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, inay ka cabsanayaan waxaa la yidhahaa rejectionka, inaan la diido. Kalsoonidoodu waxay ku xidhan tahay dadka kale emotionskooda iyo moodskooda iyo afcaashooda. Maalintuu qofkaa hebel faraxsan yahay, qofkan cirkaasuu maraya. Maalintuu qofkaas yar hooseeya, isagoo dhulkuu galaya. Maalintuu qofkaas aan faraxsanayn uu arko, wuxuu noqonayaa qof wax weeyaan shaki geliya wax qabadkiisii iyo haanshihiisii iyo naf aragiisii iyo qiimigiisii shakhsiyadeed. Mar walba waa qof sile amaad cid kale disappoint garaysa, amaad cid kale niyadda ka jibisa, amaad cid kale ka farxin weydaa. Cimrigiisa wuxuu ku idlaynaya qofkaasi hadduuna ku baraarugin isagoo cidyaha ku taagan. Dareemada inta badan xaadirka ku ah qofka people pleaserka ama dadka iska gadgada waxaa kamid a waxaa la yidhaha insecurityga. Mar walba waxaad ka fikiraysaa, talo dadku maxay kaa aaminsan yihiin? Talo dadku maxay kaa dareensan yihiin? Talo dadku maxay u malayn doonaan? To a certain extent, markay soo korayno oo aan dadka yani aan habluhu markay dhadigaanayaan oo gabadh isu dhigayaan bacaadada ay helayaan, inamadu markay rag isu dhigayaan, waxweyn jirkoodu isbedelayo, dhacaamadoodu ay isbedelayaan, ee xubnahoodu ay isbedelayaan, ee jirkoodu isbedelayo, ee muuqooda guudu isbedelayo, hormonalska markay dadka hormonal yihiin oo ay kasoo gudbayaan marxaladii caruurnimada ay usoo gudbayaan marxalatulbuluuq ee qaangaarnimada, waa wax dabiiciya inay qofka sidaa ay isu bedelayso marxaladda uu kasoo baxay marxalad kale uu galayo in self esteemkiisuna uu isbedelo. Tusaale ahaan, Markay hormonalka yihiin dhalinyartu, finan badan baa kasoo baxaa. Waxaa laga yaabaa garhka inuu dhinac kusoo baxo, dhinac kale uu waqti qaato intuu soo baxayo. Waxaa laga yaabaa in, allahuma salli calaa Maxamed, hablaha qaar ay weight badan gain garayaan, culays badan jirkooda uu fuulo, amba qaar ay aada u dhuubtaan. Qof waxaa laga yaabaa dadka kale dhalinyartiisa, caruurta kale la da'dahay inay ka dheeraadaan, mid kale inuu ka gaabnaado, mid kale inuu qofkii maadaama isqorqorayo change fara badan baa ku imanaya. With this change waxaa la imaada wax la yidhaaho kalsooni darro badan baa timaada. Xilligaasoo kale somehow inuu qofku xoogaa insecure dareemo marxaladaasaa le uu isiraaho, dadku maxay kaa aaminsan yihiin, tolebel muxuu kaa aaminsan yahay, heblaayo maxay kaa aaminsan tahay? Waa markuu explore garaynaya, dhalinyarta explore garaynaya, especially markaad iskuulka dhiganaysid, malcamada dhiganaysid, inan kaa yara kusoo eegay, muu kaa helay, inantaas kusoo eegtay, markii wejiga gacanta saartay, tolo may kaa heshay, tolo maxay kaa aaminsan tahay, heblow maxay kaa aaminsan yahay, heblaayo maxay kaa aaminsan tahay. Waa dabiici marka marxalada lagu jiro. Laakiin hadday weynida kuusoo raacdo oo adoo weynoo gadhiga fuurleh ama ruux dumaroo weyn ah amba qof deeqaan gaadhay aad tahay oo dhamaystirmay, aad habeen iyo maalin aad ku mashquulsan tahay talo maxaa hebel iga aaminsan yahay, heblaayo maxay iga aaminsan tahay, fi ina cilad baa jirta, cilad baa jirta. So hebel muxuu iga aaminsan yahay baad above and beyond u samaynaysaa in aad dadka kale raali gelisid, si markaa sawirkaa maxaa layga aaminsan yahayda aad u borogaraamisid dadkii inay wax wanaagsan kaa aaminsanaadaan. Waxyaabaha kale lagu arko qofka dadka people pleaserska ah waxaa ka mid a, sidaan soo sheegnay, inay hooseeyaan naf aragoodu, inuu hooseeyo, yacni kalsoonidoodu inay hooseyso. Maadaamaad validation raadinaysid maantoo dhan, aad raadinaysid inay cid kale ku qiimeyso, inay cid kale ku ammaanto, inay cid kale ku yeedhyeedho, inay cid kale ku sheeg sheegto, waxay noqonaysaa wax aanad bani aadamka maadaama la raaligelin karaynin. Waxay yidhaahaan rida annaasi gaayatun laa tudrak. Raaligelinta dadku waa waxaan la heli karaynin ama la gaari karaynin. 100 qof hadday halkaa joogaan, 50 of them waxaa laga yaabaa iyagoon ku garanaynin inay iska kaa sarifaan, which is dabiici jiddan, because bani aadamku ma aha noole simple ah, waa very complicated. Marka dabiicadiisay ka mid tahay, waa caafimaadkaagay ka mid noqon ayay muhiim u tahay inaad ogaatid inay adduunka jirayaan dadku jeclaanaya, dadku necbaanaya, dad neutral oo kuba aqoonba macno iyo maqaamtoona ugu fadhiyin. Taas waa inay ku siisaa markaa inaad si dabiiciya u noolaatid. Muhiimaanay ku ahaan hebel muxuu iga aaminsan, heblaay maxay iga aaminsantahay, uuna noqon sourceka validationka aad ka heshaa bani aadamka isbedbedelaya ee shalay isagoo faraxsan maanta cadhoonaya, shalay isagoo ku ammaanaya maanta ku maagaya, shalay isagoo ku dhaleecaynaya maanta waxweeyaan ku gabyaya ayankaa. Laakiin validationkaaga, qiimigaaga dhabtahay waa inuu ka imaada Ilaahay subxaanahu watacaala, because Ilaahay isma bedelayo, isma bedelayo. Waxa la yidhaaho waxyaabaha lagu arko dadka people pleaserska waxaa kamid a perfectionismka, saan soo sheegnay, oo meeshuu ka imanayo aan garanayno. Ilmaha yar especially marka yaraantiisa uu soo raaco, sababtuu perfectionist u noqdo ama uu habeen iyo maalin ugu kala dhantaalan yahay dhamaystir aanu gaadhaynin. Dadka markaad iska eegeysid calaamadaha inaad tahay yani qof people pleaser iyo in kale, waxaad isku arkaysaa adigoo waxaanad xataa aqbalsanayn aqbalaya, just so inan dadku kaa xanaaqin. Dhimbiil iyo dab ay kugu tahay inay dadku kaa xanaaqaan. Waxbaa laga hadlayaa, mawduuc baa dadka ku kala ra'yi duwan tihiin, inaad totally ba ra'yigaagii meesha ka saartid oo wixii la yidhaahaba aad noqotid dameeridhaan raacday. Haa, anigana saasay la tahay uun, saasay la tahay. Wax kastoo aanad qaadan karin in aad waxaweye isku qulaamisid oo aad qaadatid. Waxaa lagu arkaa ambaa kamid a calaamadaha people pleaserska waxaa la yidhaaho dembi aanad lahayn inaad dhabarka u ridatid. Al maanta oo dhan hebelow iga raali ahow, heblaayo iga raali ahow, haddana halkaa istaagi lahayn, haddana heerkaa istaagi, haddana halkaa mari lahayn, haddaana saa odhan lahayn. Hadda wax dad kale sameeyeen ama dembi cid kale leedahay ama eed cid kale leedahay unba dusha saaranaysaa. Lama garanayo meesha. Waxaa laga yaaba sometimes inay dadku qariibsadaan, qofkan maxaa luray, waxan mabuu sameyninba, laakiin you keep on apologizing too much because of something aanad samayninba.
Aanad samayn. Taasi waxay ka imanaysaa inaad istiraahid ha lagu arko qof waxa weeyaan hayinaho, isagu waxa weeyaan dambiga iska qaato oo dadka inay kaa raali noqdaan uunbaad ku muhiima. Muhiim aha naftaadanaad ku tumanayso, damiirkaagaad ku joogsanayso, dambi aanad lahayn ood xambaarsanaysid. Inta badan waxqabadka iyo fikirka ay keenaan dadku miiska soo saaraan waa dadka shakiga og. Waxaase muxuu idila tahay? Hebelo muxuu kula yahay? Hebelo muxuu kula egyahay? Maanta dhanaad la wareegaalsanaysa. Hadda waxaa laga yaabaa waxaad qoraysaa inuu masterpiece yahay, ama waxaad samaynaysaa, ama afkaartaad la imanaysaa, ama business ideaskaad keenaysaa inay cajaa'ib yihiin, laakiin naftaadiiba gudaha ka dunsan. So you would think inaad cid kale unbad u baahan tahay inay ku affirm garayso oo ay ku tiraho waxaasi waa mar walba reassurance baad u baahan tahay inay ku tiraho waxaasi waa caadi. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha dadka people pleaserska ama dhaqankooda. Haddii lagu ammaano oo wax aad xataa leedahay oo dabiiciya lagu yidhaho saasaad ku wanaagsan tahay, waad ku xajiimoonaysaa ammaantii. Maya ema anigu waa iska caadi baad oranaysaa, ama intaad iska qajalsiisid, ama hebelba miyaanad arkin dad kale aad marba cid baad isku qaadaysaa, gidaar baad isku qaadaysaa. Way kugu adag tahay inaad ku tiraahid qofkii waad mahadsan tahay, inaad accept garaysid ammaantii weliba xaqiiqada ahayd in waxaad samaysay lagugu mahadiyo, lagu yidhaho waxaasaad samaysay, well done. Way kugu adag tahay. Waxaad jeceshahay mar walba inaad libinta naftaada ka fogeysid marka aad tahay qof people pleaser ah. Waxaad tahay qof too much dadka kale dareemadooda u xambaara. Ma xuma inaad qof dareen la tahay, qof damiir la tahay, qof waxa laga yaabaa dabiiciyan qof nugul oo kalgacal badan aad tahay, wax dhiba ma laha marar badan, laakiin way la timaadaa negativity. Mar baan ka hadli doonaa empathka wuxuu yahay oo dadka dareemadoodu aadkii aadka ay u nugul yihiin oo kalgacalka badani dhaawacyada soo gaadhiya waxyaabahaas. Laakiin marka aad noqotid qof xambaarsan cid kasta dareenkeeda, oo hadduu hebel xanaaqsan yahay iyo haddii heblaayo boodaalaysanayso iyo hadduu hebel kale kibrayo, waa cid walba dareenkeeda xambaarta oo raba cid walba inay raaligeliso, oo cid walba inay raaligeliyo. Hebel muxuu xanaaqsan yahay, hebel muxuu la yar aamusay, hebel kale muxuu seexday, heblaayo maxay saa ugu fadhiisatay, hebel muxuu halkaa u raacay, oo dad un daba socda shuqul shaaqilkaaga uu yahay dadka kalena dareenkooda ka shaqaysid, oo aan laga yaabo xataa shaqadaadaasna inaad wax midho dhala ka heli maysid, lakaba heli maysid. Bani aadamka moodskooda ma xakameyn karayside. Waxaad ogaataa inaad ay kugu jirto sifada waxaa la yidhaho people pleasing. Waxaad fitting in waxa la yidhaaho ayay yaqaanaan dadku markay people pleasers ay yihiin. Meel baad imanaysaa, meeshii markaad timaadid, meesha waxaa lagu hayaa maaha wax kuu qalma, maaha wax yacni qiyamkaaga iyo mabaadi'daada iyo qofkaad tahay ka turjumaya waxa lagu hayo, waxa lagaga hadlayo, sa looga dhaqmayo. Laakiin you just wanna fit in, ma doonaysid inaad tuka baalcad noqotid. So markiiba tukayaashii kale ee midabkay lahaayeen unbaad adna ismarinaysaa, deetana wixii la sameynaya waad iska qasanaysaa, iska samaynaysaa. Ma karaysid inaad khilaaftid waxa la yidhaaho waxa markaa meesha yaala in adiga ku qalmaynin, because waxaad diidaysaa inay dadka kale aad yani ay offended noqdaanoo ay ku yidhaahaan maxaad nooga duwan tahay. Marka ma tihid qof mabda'iisu adag yahay, caga adag ku taagan. Muhiimaddu waa inaad dadka kale ay kaa raali noqdaan. Ereyga inta badan afkaaga laga hela waa haa. Cimrigaaga ma dhacayso inaad maya tiraahid haa. Waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga iska jooga, ubadkaaga iska haysta, 11-kii ama 12-kii habeenimo ay tahay, ilmo yaroo 3 bilood jira oo kugu soo tooseen badnaaska aad siinaysid, mid kale uu hurdo, howlo kale ay ku yaalaan, hadaad doonto assignment dhamaynaya, waxaa la yidhaha qasaalada dhar kugu jiraan, islaan baa kula soo hadashay amba gabadh baa kula soo hadashay jaarkaaga: "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, heblaaye." "Haa, meeshii halkaa halkaa xafladii halkaasaan kasoo socdaaye, dee kaalay soo qaad." You can't say marka hore waa xilligaa amba waa habeen barhkaasay maraysaa, next time kama garanaya waxaad xilligan iisoo garaacaysid, second timeka ayaan jeedaa, ma garanaya waxaad waxa iisoo garaacaysid. Marka saddexaadna, "I'm sorry, I can't help you."
Laakiin xilligiiba intaad ilmihii yaraa gacanta midigta ku qaaday, furihiina gacanta bidixda ku qaaday, ayaad lugta albaabka gaadhiga iskaga furtay, deetana qabowgaa dhacaya, ayaad ilmihiina intaad halkaa saartay gaadhiga aad highwayga fuushay, just so gabadhaasi inay ku tiraho, "Alla, heblaayo beri bay iga soo qaaday halkaa halkayday habeen bar tahay." So way kugu adag tahay inaad tiraahid no, because waxaad u taqaanaa no inay dhimasho tahay, inaad qof maya ku tiraahid. Waxyaabaha marar badan dirqiya oo lagugu dirqiyo ayaad waxaa ma sameynaysaa adoon dhaqaalo u hayn, adoon awood u hayn, adoon maskax u hayn, adoon dareen u hayn, adoon doonitaan u hayn, adoona waxbaba kuugu jirin ayaa haddana haa tiraahaa, just so in lagu arko inaad qof wanaagsan tahay oo waxa weeyaan aan dadka khilaafin. Waxaad doonaysaa inay dadku mar walba kaa raali noqdaan, mar walba inay kaa raali noqdaan. Waxaad tahay qof daalan, dareenkiisu daalan yahay, ruuxdiisu daalan tahay, cidiyaha ku taagan, danihiisu ay dayacan yihiin, waqtigiisuuna ku filnayn, hawlihiisu ay iska dul tagaan, because waxaad tahay qof ku foogan dadka kale inay howlahooda u fuliyaan. Waxaad tahay qof yani prioritieskiisu ay ka khaldan yihiin, uunan isagu wax priority lahayn, awlawiyad aan lahayn, waxba ayna u kala horeynin. Intaa marka laga imaado oo yaraantii siday usoo samaysmaan iyo waxa la yidhaaho dabeecadaha qofka lagu arko laga imaado, inta badan waxay yidhaahaan culimadu biologically buu noqon karaa sifaadka qaar inay ku jiraan, inkastoo aan loo badinin dhinaca, aan loo badinin oo khilaaf badan uu ka taagan yahay ama ay mas'ala khilaafiya tahay. Waxaa jira wax la yidhaaho temperament. Temperamentku waa biologically qofku siduu u samaysan yahay ama dabeecadaha uu dhaxlay. Waxaa kamid a inuu qofku qof noqdo agreeableness uu leeyahay, qof iska furan oo wax walba dee haado ay ka horeyso, qof highly sensitive ah uu yahay oo waxa weeyaan wax waliba ay carin karayaan, carintaa aawadeedna uu dareemada dadka kale xambaaro, neurodiversity fara badan iyo waxyaabahaas u gelaya. Laakiin arrinkan people pleasingku 99.9% of the time culimadu waxay ku doodaan inuu yahay wax la kasbado amba la barto, lana unlearn garan karo oo layska dayn karayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxaasoo dhan waan isku arkay, bal maxaa xala? Maxaa hee xala? Waxaa xala horta kow baraaruga shayga layidhaa, inaad ku baraarugtid inaad tahay people pleaser, inaad tacsi ka dhigtid intii cimrigaaga aad ku soo lumisay adigoo danahaaga iyo ruuxdaada iyo naftaada iyo dareenkaaga dayacaya oo dad kale uun u raran dareenkooda. In validationka iyo acceptanceka aad ka raadinaysid dabadda aad gudahaaga ka heshid oo naftaada aad waxaweyaan usoo jeesatid sidii aad u kabi lahayd. Waxa ugu horeeya, casharka ugu horeeyaad baranaysaa waxa weeyaan inaad baratid sida loo yidhaaho maya. Maya maalmaha hore oo dhan waad dhididaysaa, waad gargariiraysaa, waad isla yaabaysaa, telefoonkaad shan jeer soo qaadaysaa, alla hebel mayaad ku tiri, talo haa ma ka daba tirahaa, talo ma la hadashaa, talo waxaan hawshaadan muhiim maaha ma dhigtaa, ma ka daba tagtaa. Way kugu adkaanaysaa, laakiin with time waad la qabsanaysaa. Waxaan dantaada ahayn inaad maya ku tiraahid, waxaana doonayn inaanad isku dirqiyin. Waxa markaad waxa lagu weydiiyo, if it's maya, it means maya, lidaraja hadhow toole aad gaadhid inaad maya aanad dembi ka dareemin aad tiraahid. Arrinka labaad waxa weeyaan in marka wax lagu hordhigo kolkiiba aanad waxa lagu soo hordhigo horboodine, aad tiraahid, "I need to take time, waxaan u baahanay waqti aan ku qaato go-aan arrinkaa i horyaala siduu aniga ila muuqda aan ku samayn karo." Waqtigaasi wuxuu kaa caawinayaa in aanad culays isa saarin waxaanad qaadi karaynin, inaanad xambaaranin ayuu kaa caawinaya waqtigu. Markii hore waxaad ahayd qof cidyaha ku taaganoo wixii la yidhahda haa anaa samaynaya iska lifaya, hawl aan loo dirin ku foogan. Laakiin iminka markaad baratid sida loo yidhaaha maya, waa inaad arrinka labaad barataa uu noqdaa sidii aad waqti u qaadan lahayd oo aanad horboodin dadka iyo waxaan dantaada ku jirin, aad tiraahid "I need time", oo mar walba pause aad qaadatid oo aad isweydiisid, waxaan qofkan iweydiinayo ma awoodaa maskax ahaan, ma awoodaa jir ahaan, ma awoodaa dareen ahaan, ma awoodaa dhaqaale ahaan, ma awoodaa, dani ma igu jirtaa, ajar ma igu jiraa, ma karayaa inaan Waxaan gain garaynaya iyo waxaan lose garaynaya, waxaa markan sameeya keebaa badan. Always waa inaad time qaadatid intaanad go-aankaaga ku kicin. Arrinka saddexaad waxa weeyaan in aad kala baratid maxaa kuu muhiima, maxaan kuu muhiim ahayn. What are your priorities? Prioritieskaagu waa maxay? Maxaad qiimaysaa? Valueskaagu waa maxay? Maxaanad qiimaynin? Maxaad ka dhiidhidaa? Maxaad ku dhaadataa? Maxaa kuu muhiima? Maxaa kuu kala horeeya? Maxaa ku farxad geliya? Maxaan ku farxad gelinin? Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad qof naftiisa yaqaana tahayo wixii markay ku hor yimaadaan, mas'alada ay ku hor timaadaan, inaad tiraahid, "This is not, iguma jirto waxaas priorityga, ma qaban karayo." As simple. Dantaada markaad horreysiinaysid, danihii kaloo dhani dee baaqi bay noqonayaan oo gadaal bay marayaan. Marka aad maya tiraahid ee aad arrin maya ku tiraahid ee aad og tahay deep down inaanad ku khaldanayn oo dani aanay kuugu jirin oo aad dareenkaaga badqabkiisa iyo waxa weeyaan deganaanshahaaga gudeed aad dooratid, mayadaada sorry hadaba raacinin, because way burburinaysaa, way burburinaysaa. Sorry, markii anigii maya idhiye ha odhanin. You said no, stick to your no. No, nodaada ku dhegsanow. Waa laga yaabaa naftaadu ku weydiinaysa, alla qofkii hebel siduu dareemaya, alla muxuu kaa aamini doonaa, mashruucii cajaladii beri hore kuusoo duubantay baa kugu soo baxaysa. Waa wax dabiici jiddan ah, don't worry about it. Way kugu soo baxaysaa. Waad adigoo telefoonkii ku hordayaad arkaysaa, adigoo dhididayaad arkaysaa, adigoo yar gargariirayaad arkaysaa, alla hebel iminku heblaayana saa ku odhanaya, heblaaya imika heblaaya saa ku odhanaysa, alla maxaa laga aamini doonaa? Naftaadiibaa kala qaybsanaanaysa, amygdaladaadiibaa xaalad abuur galaysa, adigoo dhan baa isku yar walaaqmay, calooshaa ku wareegaysa. Marar waxa laga yaabaa inaad musqusha gashid, karamakumullah, laakiin aakhirka waad la qabsanaysaa. Naftaadii waxay arkaysaa inaad tahay qof ku dhegsan nowdiisii. So markan ku xigtaad no soo wadid, haa meesha khaanada kuu soo gelin mayso, ama khalal kuguma furayso, ama waswaasi khanaas kugu furmi maayaan. Arrinka shanaad waxa weeyaan in mar walba bal aad gudahaaga eegtid, isweydiisid halkee ka imanaysa dad raaligelinteedani, dadka gadgadkaygu halkee ka imanaya. Markaad ficil adoo sameynaya aad aragtid ama arrin aad rabtid inaad samayso, waxaad isweydiisaa, samaynteydani xagee ka imanaysaa? Is it coming from a place of love or is it coming from a place of fear? Ma waxay ka imanaysaa baqdin aan ka baqayo in lay naco, in layga fogaado, in lay diido, mise waxay ka imanaysaa doonitaan anigu doonayo oo waxaan dantaydu ku jiro, waxaan ajarkaygu ku jiro, oo waxaan uncomfortable ku ahay? Waxaan miyuu burburinayaa dareemadayda iyo doonitaankayga uu ka hor imanayaa? Miyaan isku joogsanaya? Damiirkaygii maan ku joogsanaya? Doonitaankaygii maan ku joogsanayaa? Mise waa wax caadiyaho alignment, yacni waafaqsan sida aan gudaha ka dareemayo? Inteen leeg baan iskhilaafayaa? Inteen leeg baan iskhilaafayaa? Kala qaarnaan gudeed miyay jirtaa? Waxaa kale muhiima in aad waxaa la yidhaaho ixtiraamtid go-aankaaga. Markaad go-aan qaadatid, respect your decision. Marar waa laga yaabaa intaad baranaysid oo dhan, especially markuu jacaylku hayo ama kalgacaylku hayo ama si aad u muraaqaysan tahay ama jibo yaree ku hayso, waa laga yaabaa mar iyo labo inaad khilaaftid waxaad shalay toole tiraahid abad waxaa samayn maayo, inaad yar khilaaftid. Laakiin with time markaad aragtid waxaan inuu ku dhibayo, take a decision, go-aan qaado, respect your decision, go-aankaaga respect garee, respect garee, because naftaadu waa shaahidkaaga koobaad, waa waxa koobaad ee markhaatiga yadu iska ah, yadaa kula socotaa. Because waxay arkaysaa, okay, shalay go-aan bay qaadatay, haye, go-aankii bal inay kusii dhegsanaataan arko. Berri markaad go-aankii jabisid, saa dambe markaas tira go-aan qaado, naftii korsan iska daa, shalay waad iga jabiyo, waxbaa iswereerin. So you have to stick to your decisions, respect your decisions. Go'aamadaada ixtiraam, go'aamadaada ixtiraam. Ogow waxyaabaha aad waxa weeyaan people pleaserka ku ahayd, waqtigay kaa lumiyeen, energygay kaa lumiyeen, tamartay kaa lumiyeen, ahaanshiyahay kaa kaxeeyeen, naftaadanay ka kaxeeyeen, yacni ahaanshiyaheedii iyo fidradeedii advantagekay kaa qaateen. Taasiyay kugu sababin inaad sanawaadkii aad ku dayacday inaad people pleaser aad noqotid ama isgadgadka aad ku dayacday oo dhan inaad iska deedid oo adigii socontid oo iscalaashatid. Let it go. Shalay waxaad taqaanay Waxaan ahayn baad maanta baratay. So qofkan cusub iyo identitygan cusub aad samaysanaysid laftarkeeda qiimey. Arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan in aad xuduudo samaysatid. Saddex xilqadood baan kaga soo hadalnay waxaa la yidhahaa xuduudo samaysiga, setting boundaries. Boundariesku waxay yihiin kuwa caafimaadka qaba sida loo samaysto. Markaad xuduudaha samaysatid, la share garee dadkii kuga hareereysnaa, dadkii kaaga bartay inaanad weligoodba no ku odhan. Markaad xuduudiya waxa ay kaa maqlaan, cagaadhu kala dhacayaan: "Hayaay, waad kibirtay, beryahan waad waalatay, war waad isbedeshay, sidan baad noqotay, wax kale aad ismooday, waad dallacday," dhadhadhadha. Wax dabiiciya, this is part of the process. Processkay ka mid tahay. Aqbal. Waqti bay ku qaadanaysaa dadku meeshay u barteen inay iska malafsadaan inay ogaadaan inay masaafo imika loo maro ay leedahay, oo waxa weeyaan ay u baahan tahay in la ixtiraamo. Waqti bay ku qaadanaysaa dadku inay la qabsadaan shakhsiyadan cusub ee aan ahayn shakhsiyaddii habhabta badnayd ee raaligelinta iyo gadgadka taqaanay. So taana waa inaad ku baraarugsanaata, sababtoo ah haddaad aragtid dadkii inay kaasoo horjeesteen, markiiba ha baqin oo dib ha u joogsan, inay gadaa gadaa dadkayga inaan raali geliyaa fiicana, dadkaagaan baalka raacay, dadka layskuma diro, maskaxdaadii ay kugu sheekayn. So kow, qiimaha xuduudahaaga. Mar walba ha kuwa caddaadaan doonitaankaaga, dareemadaada, baahiyahaaga. Naftaada u rumee ballamaha aad u qaado. Aqbal mayadaada adigu intaana cid kale aqbalin. Mayada dadka kalena aqbal saas leeg. If someone says to you no, no. Hadday cidi ku tiraaho maya, mayadooda qaado, respect them. Hadba waxaad jeceshahay mayadaada ina la qaato, adigoon balaayo kale iyo masaa'ib kale abuurinaba, anigoo maya igu leeimaanay, maya igu leedahay, waxbay kala ismoodeen, aan abuurin xaalad abuur aanan la imanin. Haddii ay dhacdo oo xuduudaha aad samaysatay la jebiyo, lahow xeer ciqaabeed iyo falcelin adag, falcelin adag lahow. Okay, sababtaa qofkii markuu arko inaad shalay toole xuduudaad samaysatay aad u sheegtay, aad communicate garaysay, uu jabiyo, berri toolena aad adoon waxba ka odhanin wuu iskaga kaa soo xisaabtamayaa uun. Laakiin markaad arag aad u sheegtid xuduuddaasaad samaysatay, uu kaa dareemo, aad tirayd waxaa ma aqbalayo, ma qaadanayo, ma samaynayo, uu qofkii weli ficilkii sii wado, wejigaagii iyo dhaqankaagii iyo dareenkaagii intababa inay bedelmaan ood qofkii dareensiisaa wuxuu sameeyey inay khaldan yihiin, siduu uga joogsado, siduu uga joogsado. Waxayse ku dhaxalsiinayaan? Waxay ku dhaxalsiinayaan biidni raxmaan inaad dib ula reconnect garaysid dareemadaadii, oo halkii aad ka operate garaynaysay ee aad ka shidaal qaadanaysad, ka dhaqaaqaysay dareenka dadka kale inaad raali gelisid, imika waxaad ka dhaqaaqaysaa inaad adigu dareenkaaga raali gelisid. Waxay kaloo kaa caawinayaan inaad baratid waxaa la yidhaaho baahiyahaagii iyo dareemahaagii, priorities inaad lahaatid. Waxaad qabanayso yaad ku raali gelinaysaa inaad su-aal gelaysid ka hor inta aanad qabanin. Waxay kaa caawinayaan inaad noqotid qof wax layskaga tiriyo. Waxay kaloo kaa caawinayaan caafimaadkii dhimirkaaga. Markaad qof raran ahayn jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo dareen ahaan iyo dhaqaale ahaan, waxaad noqonaysa qof relax ah oo nolosha si caadiya u wadanaya, oo daalkiibaa kaa ba'aya, oo kadeedkiibaa kaa ba'aya, oo waxaa kaa ba'aya kalifaadiibaa kaa ba'aysa. Insaan dabiici oo caafimaad qaba oo isku dhammaystiran baad noqonaysaa. Marka waxaad jebinaysaa waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, darbigii dadka gadgadka iyo dad raaligelinta iyo people pleasingka. May fududahay in waxaasoo ficila la sameeyo? Way fududahay, mana fududa. Way fududahay oo baraarugaas aad baraarugtay iyo ficilgelinta aad, waxaan jeedaa falgelinta aad falgelisay, afcaashaasaa kaa xigta. Way adag tahay oo haddaad 10 sannadood soo ahayd qof dad kale u raran, culayskii 10-ka sannadood inaad dhigtaa waxay u baahan tahay time. So naftaada waqti sii. It's possible inaad ka baxdid waxaa la yidhaaho dadka gadgadka, ood noqotid qof xaggiisa ku taagan oo validationka iyo acceptanceka Ilaahayna ka qaato subxaanahu watacaala, naftiisana waxweeyaan ku kalsoono, aan dhibaato mudanin.